Caweysin wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ah iyo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale ee barnaamijkeena Xidigaha aada uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inaan idinkaga soo tebino xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada tan London. Waxaa barnaamijka caawa marti igu ah fanaan ka mid ah fanaaniinta ku dhaqan dalkan Ingiriiska, fanaankaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Weheliye. Cabdulaahi, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha.
Waa dhow Hawiish, waana ku salaamaya adiga iyo shaqaalaha dhan ee Somali National TV, TV-ga qaranka.
Mid lamida ayaan ku salaameynaa, Cabdulaahi. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta ku dhaqan, sida aan hore usoo sheegay, dalkan Ingiriiska, muddona ku noolaa dalkani, dhaqdhaqaaqyo faneedna ka waday isla magaalada tan London iyo magaalooyinka ku xeeran intaba. Waxaad iga warantaa taariikhdaadii haddii aad caawa noo gudmarto. Waa kuma Cabdulaahi Cabdi Weheliye?
Cabdullaahi Cabdi Weheliye waa ninkaa ku hor fadhiya. Wuxuu ku dhashay degmada Xarar Dheere oo ku taal bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug oo Xarar Dheere la yihaah. Dugsi hoose dhexe ayaan uga soo baxay. Qur-aanka meesha ayaan aan kaga dhigta, laakiin aniga qur-aanka dadka dhameeyey ma ihi. Reere qur-aan iyo ma ahayn, laakiin ilaa meelo dhexe iyo waan ka gaaray.
Dugsi goosa ahayd marka?
Haa, dugsi goysaan ahay. Marka laguma tilmaami karo macnaha qur-aan, laakiin dugsi sare hoose, dugsi hoose dhexe Xarar Dheeraan ka dhigtay. Kabacdina secondary iskuulka waxaa usoo wareegay Xamar.
Markaad dugsiga u goon jirtay, ma waxaad ugu goon jirtay inaad kubad dheesho sida wiilasha kula mid ah oo kula deganaa meeshaasi, mise fanaannimada ayaa kugu jirtayo fan ayaa la dhuman jirtay markaas, markaa yareed oo da-da yar ahayd, ubax kacaanka iyo meelahaas maad maaragtay u dhuuman jirtay, maadaama uu dalka marxalad kale ku jiray?
Wallaahi dugsi qur-aanka dhibaatada macnaha markaas xilligaas aan dhiganayay, macnaha aniga iyo waalidka xataa waa rafaadiyey iyo macalinka xataa dugsi qur-aanka. Waxaan ku rafaadiyey dugsiga u goo jiray. Dugsiga goynaya, dugsiga marka la ii diro dugsiga u goynaya. Waxaan aadi jiray meel magaalada dhinaceeda ah oo la yidhaha Fardaleys iyo Bacadada iyo
Haye, dadki ninkii yaqaana yaqaana.
Ninkii yaqaan oo magaalada deganaa yaqaan. Geed hoostiisa iska seexanayaa.
Hurdo.
Ha, markii la gaaro maqribkii ardada lasoo geynayo, aan bateriyaasha maaragtay oo Soomaaliya aan ta afka ka furo oo garaaco oon biyo ku shubo, aan daamanka marsan jiray.
Madowgi.
Markaasaa ardadii aan sugayaa, ardadaan soo dhex gelayaa. Markaasaan nin dugsiga ka yimid oo qad iyo balaayo oo qad iyo ku taala Maantoo dhan soo baraan, rafaadsan.
Oo quraan maanta dhan soo baranayo. Waana hurda maanta o dhan.
Maantoo dhan geed hoostiisaan jiifaa.
Haye Cabdullahi, yaa ku daaliyey, yaa ku daaliyey? Ileen habeenkii waa la hurdaaye, adiga ma aragtay markii dadku hurdaa ma hurdi jirin miyaa?
Maya, hurdada ma hurdada ma aha hurdo oo ma aha. Waa Hurdo oo goysmaa, because waqtigii inaan dhammeeyo waa.
Hurdo ah.
Duhurkiyaa lagu noqonayaa dugsi qur-aanka, maqribkiiyaa laga soo baxaa. Waa 4 saacadood oo joogtaa. Marka intees joogaa way 4ta saac. Magaalada ma joogi karo, waa lay qabanaya.
Dadkii ugu horeeya waalidiinta ma aragt ku arkayaan.
Hooyo iyo meelihii waa lay arkaya, waa lay qabanaya, laakiin marka banaanka magaalada inta ka baxo geed yar hoostiisa tagaan iska seexan jiray. Teemka marka la gaaro oo gabalku sii dhacayo ayaan tegi jiray. Markaasaan bateri yar inta garaacdo.
Haye, qadi ama marsan jirtay?
Haa, weliba biyo kuma qoyi jirin, candhuufan ku qoyi jiray.
Haye, ilaan biyo agtaada ma yaalaan.
Haa, daamankaasaan u marsanayaa. Waxaan iska dhigaynaa nin dugsiga ka yimid.
Soo macalinkii reerkii oo dacwo ama tegayo soo ma dhahayo ninka Cabdullaahi ah dugsiga kuma hayo?
Waa la isdacweynayaa kaas, warka ma taagan. Waa la israfaadi jiray markaas.
Miyaad ka baqayn marka in maarata lagu garaaco?
Macallimiinta Soomaaliya dugsi qur-aankana indhahay kaa duubayaan. Shaarkaa lagaa siibayaa magaalada soolaha, been ku sheegaa. Shaarkaa lagaa siibayaa, dhabarka lagaa garaaca.
Hadda haddaan shaarka aan bixino, dhabarkaaga wax badan oo ku yaalaan.
Waxyaabo badan aan ku tusi karaaba. Geed, weliba geed waxaa magaalada geeskiisa ku yiil oo marmar maamadeeda ay isticmaali jirto, geed la yidhaha gumar oo dadka qaar ku cadaydaan dee. Uu dheer yahay, qodxana waa leeyahay. Meeshaasoo kale aa laga jaraa, marka qodxaha macal qodxaha lagu garaaca. Qaaraa kugu jajabaa, qaaraa kugu jabaa, dhash dhash.
Wale inta ma aha, inta ma aha magaaladan iyo dalka aan joogno ma aha.
Markii dambe macallinkii wuxuu gaaray inuu yidhaha ninkaan dugsi qur-aan ma u dhigaayo, halayga wado. Ninkaan nin macnaha iska Haa, waxaa kaloo kasii dara ardada xataa waa ka fidnay jiray.
Dugsi ma rabo. Haye, waa wadane.
Haa, qaar waxaa jiray agoommo ah oo aabayaashood dhinteen. Wiilkiyaa la dilaa, marka macalinkaa ulaynaya. Markuu ulay wiilku waa ooyaa. Halkaana ka leeyahay agoonkiyuu dilay.
Wiilkii aa garaacaysaa?
Anaa leeyahay macalinkii agoonkiyuu dilay, hadday macalinkii agoonkiyuu dilay. Ma fahamta? Marka wallaahi waa Marxalada sheeko dheer waaye.
Marxalado badan.
Marka aniga dugsi qur-aan kuma fiicneen. Ha, laakiin sideeda kale waa.
Waa iska toosnaa.
Qof aada u toosana ahayd. Bal aan usoo noqono, maadaama barnaamijkan aan jecelnahay inaan dadka, maadaama taariikhdaada aan ka hadlayno caawa, barnaamijkan uu yahay barnaamijka kugu horreeyey, heese aan aada u fara badanna aan caawa barnaamijkan ugu talagalnay, anoo usoo noqonayo wareysigii ama su-aalihii ama taariikhdaadii aada noo wado oo xiisaha badneed, heesta ugu horeysa caawa barnaamijka aan maaragta ku dahfurayno waa heeste?
Heesta aan isleeyahay caawa ku daafur waa hees mar dhoweyto, macnaha heesaha aan qaadayo caawa waa heeso wada cusub.
Haye.
Because waxaan ka faa'iidaysanayaa xilliga caawa jaaniska ay siisay.
Waa mahadsantahay.
Heesihii hore inaan kusoo celiyo macnaha waxba Macnaha ii samayso.
Macna kuma samaynayso.
Marka waxaan ku talagalay caawa TV Walow casumaad ii fidiyey inaan afar heeso cusub aan dhag kaga siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kaaga mahad celinayaa in aad ummadaada Soomaaliyeed ama taageerayaashaada inta ku daawanayso aad wax cusub aada usoo bandhigto.
Marka waxaan ku daahfurayaa hees aniga waxaa gabdho badana ila dhashay.
Haye.
Oo maamadayda dhashay. Marka walow gabdho badan yihiin, gabdhuhuna gabdho bay sii dhaleen.
Ma adaa uun wiilka ah?
Saddex wiil.
Saddex wiil, haye.
Marka sheegi ma laakiin gabdhaha tiradooda.
Haye, ha sheegin. Dhibaato male.
Maasha Allah, Laakiin waxa Waay.
Maasha Allah. Haye.
Marka isaas yihiin, marka gabdhay sii dhaleen.
Haye.
Gabdhaha marka semberi gabdho la aroosaya jiro, aroosaya oo abtiyaal aan u ahay.
Haye.
Marka way kala
Gabdhihii gabdhahay sii dhaleen oo aad abti u tahay.
Ha, marka way kala hinaasaan.
Haye.
Marka mid kasta waxay rabtaa marka abtigay caawa inuu ii heeso waaye.
Markeeda inuu u heeso. Haye.
Abtigay inuu anaa fanaan u ah.
Ha.
Marka markaa fiiriso oo mataqaana heesaha u samayso, tii kalena dee waxa waaye mataqaana waa in cadaalad timaadaa.
Waa inay maaragtay ayadana cadaalad inay samayso, ha. Ilaa abti baa tahay.
Ilaa abtiyaan ahay.
Ha.
Waa ku qasbanaa. Marka heestan gabar walaashay dhashay oo Norway ku nool oo halkan ku guursanaysay oo Khatra la dhaho oo aniga abtiga u ahaa Laxmiya ayaan heestan u sameeyey.
Ha.
Walow tiri abti inaa hees ii samayso ii qaado, waxti waxaan isku dayay inaan inta u sameeyo fanaan kale ugu dhiibo.
Haye.
Nakata.
Way diiday.
Way diiday.
Waxay dhahdaa abtigey codkiisa.
aniga Adiga inaan qaadaan rabaa hay tiri.
Hees Qadraa la yirahdaa, gabadhaa lagu magac daray.
Khatra la yidhaha, waana Hees aroos.
Aroos ah.
Ha.
Waxaa loogu magac daray gabadha magaceeda Qadro.
Qadro Abtiga u ahaa.
Aad abtigu tahay. Yaa ereyada heestaas sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyey nin saaxiibkaya oo hadda Jigjiga jooga, markii horena Nairobi jooga oo la yidhaha Bilig Hurfe.
Haye.
Laxanka waxaa sameeyey Mustafa Dafle, muusigana Mustafa Dafle ayaa saaray.
Intaba.
Intaba.
Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii ugu horreysay ee barnaamijka ugu talagalay caawa Cabdulaahi Cabdi Weheliye inuu daawadayaashiisa usoo bandhigay, heestaas oo ah hees la magac baxday Qadro. Daawasho wacan.
Gabdhuhu kala qaab haboon, allay qootonsho askumay, qacdiyo aragtiba ma simin, qacdiyo aragtiba ma simine. Gabdhuhu kala qaab haboon, allay qootonsho askumay, qacdiyo aragtiba ma simin, qacdiyo aragtiba ma simine. Qulubtiya ruuxa guud raxmaanku siduu u qoray ayaa qofka lagu gartaaye. Qulubtiya ruuxa guud raxmaanku siduu u qoray ayaa qofka lagu gartaaye. Qormada heestayda bilan arartan waxaan u qoray arooskan Qadre hirgalay inaan ka dhex qaado cawa ducana qaadir uga tugay. Qormada heestayda bilan arartan waxaan u qoray arooskan Hirgalay inan ka dhex qaado cawa, ducana qaadir uga tugay. Gabdhuu kala qiimo badan, rabbina qalbiyada ma simin, nafluhu kala qowl macaan, nafluhu kala qowl macaan. Gabdhuhu kala qiimo badan, rabbina qalbiyada ma simin, nafluhu kala qowl macaan, nafluhu kala qowl macaan. Haddii dumar qaasu helo qadray qaybtii dadnimo, adaa quruxdii hantiyey. Haddii dumar qaasu helo qadray qaybtii dadnimo, adaa quruxdii hantiyey. Qormada heestayda bilan arartan waxaan u qoray arooskan qadre hirgalay inan ka dhex qaado cawa, ducana qaadir uga tugay. Qormada heestayda bilan arartan waxaan u qoray arooskan qadre hirgalay inan ka dhex qaado cawa, ducana qaadir uga tugay.
Haddii aan halkaasi kaga gudubno heestii Qadro iyo fanaanka Cabdulaahi Cabdiweliye. Cabdulaahi, heestaas waa hees aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u malaynayaa in aad arooska aad gabadha aad abtigu ahayd si aan aad u qurux badan aad kaga tuntay. Dhan kale waxaan ka faa'iidaysan doono dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee Qadro loogu yeero. Heestaas waa hees aad u qurux badan.
Wada leeyihiin.
Aan haddaan ka soo noqono heestaasi, maadaama aan barnaamijkan u ahaa barnaamijkii xidigaha oo aan jecel lahay in taariikhdaadii iyo jaranjaradii aad fanka kusoo kortay inaan wax ka ogaano, dhan kalena aad ahayd nin dugsiga aada u neceb, bal iskoolkii hoose dhexe iyo dugsigaagii sare intee maaragtay, bal taariikhdaada haddii aad noo sii wadid.
Wallaahi niyo, dugsiga hoose dhexe iyo sareba waa ka baxay.
Haye.
Iskoolka iyo dugsi qur-aanka isku mid maaha. Iskoolka xoogaa waxaa jaanisya leedahay.
Haye, oo mar xisada ciyaarta.
Ha, jaanisya leedahay.
Xisada fankii sugaanta.
Ha, jaanisya leedahay.
Haye.
Marka
Quraandiida ahayd adiga marka.
Iskuuladana, iskuulka laftigiisa kuma xumayn, laakiin sidii loogu talagalay ma ahayn.
Haye.
Waxaan ku jiri jiray ragga iskuul kasta dugsiyada sare. Marka dugsiga sare oo Holwadaagaan dhiga jiray, waa laiga soo bedelay Ismaan Geedi Raaga imid, waa laiga soo bedelay 15 Waa dhib badnaa, ha.
Ma dhib badneed? Haye, dhib dartiisa iskoolada lagaaga bedelayo.
Ha, marka xataa qaar waxaa iskuulka Cusmaan Geedi Raaga xataa hadda ka hor maamulo ayaan meesha aan ku dilnay annagoo badan.
Haye.
Marka waxaan ahayn rag semberi, ragga markaan imaado ragga gaangiskaan la qabsan jiray.
Haye.
Haddana waxaan u ahaa jiray kaartiiste.
Haye.
Ninka kaartada dhan dhiga, ninka kaartada dhan ninka u dhiga.
Dhibaato dhan ninka abaabulo.
Dhibaato dhan ninka u dhiga.
Haye.
Heer waxaan gaaray markii dambe aan markaan Ismaan Geedi Raagay imid, waxaan maamulaha nafsigu dadka u keenay.
Haye.
Marka waxaa Ismaan Geedi Raagay dhinacan ka xigay Tokyo oo la yidhaahdo xaafad Tokyo la yidhaahdo oo qofkii gala uusan ka soo bixin, lama arkaayo. Waa Tokyo isku raran tahay.
Haye, isku raran.
Ha.
Xaafadda la dhihi jiray.
Marka iskuulka hortiisa meesha oo marka laga soo galo ilinka dhexdiisa ayaa katiinku ku yaal.
Haye.
Katiinka lagu qaday wax lagu cuno.
Haye.
Marka waxaan marka derbiyo
Katiinka waa meesha cuntada lagu cunaayo, maqaayadii.
Ha, marka dhexdooda derbiyaa jira oo qolal oo mataqaana markaas aan si fiican loo dhisinaa jiray.
Haye.
Laba bulkeetiyaan ka saarnay.
Haye.
Laba bulkeetiyaan ka bixinay.
Oo sababtana?
Bulkeetiyaasha macnaha dee waxaan ku gaadaynaa in mataqaan maamulaha laga fiirsho iyo marka uu nacararo derbiga inta laga boodo hadhow mataqaan baqbaq laga fiirsho maamulaha iyo lagala socdo.
Haye. Haye.
Markii dambe marka dhagax weyn ayaan u diyaarshay ragga saaxiibadaya, xariga ugu xiray.
Haye.
Gadaala uga tuuray. Waxaan marka dhagax wuxuu saaran yahay bulkeetiga korkiisa oo saas u saaran yahay.
Haye. Haye.
Saa markuu u saaran yahay meeshii buluketiga aan ka saarnay, buluketiyaalaan gelin il yar kaliya.
Haye. Inaad maarata wax ka aragtaan.
Haa, haa, maamuluhu na soo oriyada si uu noo aqoonsado.
Haye.
Bis maamuluhu marka waxaan u dhignay meesha dhagaxu ku aadan yahay, waxaan u dhignay buluketi si uu inta ugu istaago oo isugu dheereeyo si uu noo arko, ma fahan?
Haye.
Marka maamuluhu markuu saa usoo galo, anaa amraya xariga ku daayaan leeyahay no.
Haye.
Xarig bulukeetigii Aa lagu daynaa maamulaha.
Ku daaya. Madaxu ku dhacaya.
Madaxa ku dhaca.
Haye.
Markii dambe waana la qabqabtay dhag, haddana bedelaana lagu sameeyey. Waxaa la yidhi iskuulaad soo raadsada.
Haye.
Iskoolkan.
Soo waalidkii dhib kuma ahayn? Dhib Soo kuma ahayn?
Haa, waa dhib. Dhib kaliya waa, laakiin dee waa isxalli jira aniga anuu waalidka u tegin oo waalidkii waxaas gaarin aan isxalli jiray.
Haye, ila waalidkii waxay jireen Xardheere.
Haa, waxba may Xamar, Xamar, Xamar.
Waa soo guurteen? Xamar waa soo wareegtay.
Aabba Xamar joogay.
Haye.
Hooyo xagga jirtay, laakiin aabba ciidanka u ahaa military.
Haye, bedelu ku imaada Xamar, Xamar uu joogay.
Weligiis waa joogay.
Weligiis Xamar uu joogay. Idinka reerka ahaana deganeed?
Anaga reerka Xagga Xardheeran deganeen.
Haye.
Ninkii dugsi hoose dhexe ka soo baxo lasoo diraa, aabba u imaanaa.
Haye.
Dhag adig kuleej camal saas camal, aabban isbitaalka xooguu joogano.
Xoogga dalka.
Xagga dalka.
Bal Cabdullaahi, waxaad iga warantaa maadaama ay maaragtay degmo walba ee ka dhisnayd ubaxii kacaanka oo meel walbaba maaragtay baraarujin uu ka socday, adiga ma ku biirtay ubaxii kacaanka ee markaasi maaragtay degmada Xardheere?
Waxaa ku jiray.
Meesha kasoo bilowday?
Waxaa ku jira, haa, ma ka hari jirinba. Sanad kasta hadiyadaa lasii jiray. Weliba markii hadda fan saasa aniga hadda markaan fanka eego waaba iga dhaqmaba.
Haye.
Laakiin xilliyadaas waxaan ahaa qataraan ahaa, xataa anaa gurbaanada garaaca jiray.
Haye.
Muusiga wax kasta, afka wax kastaan ka samaysan jiray, nin yaraan ahaa.
Haye.
Marka maba liiga reebi jirinba ubaxa sanad kasta.
Marka waxaad leedahay Ma waxaad leedahay jacaylkii fanka wuxuu kasoo bilaabmay Xardheere iyo ubaxii kacaanka?
halkaas? Ha, laakiin kabacdi markaa Xamar usoo laabtay, fanka dhan waa nacay.
Haye.
Fanka waa nacay, laakiin fanka waxaan dib ugu soo noqday oo markaas dee dugsi sare aan galay, shaqooyin iyo macnahaas waxa waaye waaba iga guurtaba inaan macnaha aan fankaas galo, waa iga guurtay. Ganacsi iyo iskuulaad iyo waxbaan galay.
Iskoolkiina waa dhamaysay?
Iskoolkan waa dhamay, dugsi sare. Markaan soo laabtay, dagaaladii aa dhacay marka.
Haye. Haye.
Dagaalada markay dhaceen waa la kala qaxay, xaggaa iyo Sacuudigaan iska aaday, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay ilaan Xamar markaan imid waxba laba qaban maayo moogti.
Haye.
Bis semberi marka markii dambe waxaan kusoo noqday fanki.
Haye.
Meeshaan kasoo rogaal celish.
Haye.
Habeenkii ilaa 4 o'clock in wax tumo mataqaana, adiga gruubyo iyo waxbaan isku xirxirtay. Dhag waa tumay oo habeenkii oo dhanaan fankaa dib igu soo noqday.
Haye.
Waa kasoo tegay, Ingiriiska imid oo weliba adiga waxay ahayd.
Markaasi haddii aan ka dhex galo, marka aad Xamar joogtay oo aad fanaaniinta iyo gurubyada, ma waxaad ma aragt ahayd markaasi ja heese aad leedahaa lagu dhiibay? Ma koox baad ku jirtay?
Koox la yidhaha walaalaha koox Walaalaha Geed Jaceyl la yidhaha aan asaastay aniga, anaba asaastaba.
Oo musician
Muusigooda wuxuuda wataa, habeenkii oo heesaya, ma fahantay?
Marka ma barnaamijyaa dhigi jirteen?
May, barnaamij ma dhigi jiray because Because ammaankaan masaabaxayn wadanka.
Waxaad ku heesaysiin? Ee laakiin xaafadaha iyo guryaha dhexdiisa.
Waana xaafadaha, laakiin waana laka yaqiin Haa, shida jirna, haa.
Marka maxaa ku heesi jirteen markaasi heesihii oo maaragtay fanaaniintii hore ay fanaaniintii hore ay qaadeen ayaad wax ka qaadi jirteen?
Heesihii berisamaadka
Ubaxi kacaanka, maadaama aad ubaxi kacaanka aad ka sheekeysay oo aad ka mid ahayd heesihii baraarujinta ahaa, markii aad yaray, anoo og in muddo dheer ay kasoo wareegatay, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa hadda ka hor hees aan kusoo dhaweyn, laakiin erayadeedii ma wada hayo, moogtahay. Muuse Bulagood oo ahaa wasiirkii markaas madaxtooyada inuu ahaa.
Dhalinyarada isboortiga mar buu soo noqday, Allah u naxariisto.
Wasiirka madaxtooyada inuu ahaa malaya.
Haye.
Ayaa noo imaanaya marka heese kamid ahoo lagu soo dhaweynayo oo la leeyahay: "Waan idin sugayne, idin isaadinayne, salaanaga guddooma, saaxiibadeen baan dhammaanteen ka simanahay, saafi baynu wadanahay, waan idin sugayne, idin isaadinayne, salaanaga gud." Saasaa kamid ah.
Markaasi waxaa aheedeen wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo isku dhafan.
Wiilal yaryar, Oo ubaxa isku dhafan.
Heesana maaragtay si wada jir ayaad u qaadayseen.
Marka niyo Xaradheerana waxaa waye magaaladaas sida macnaha fanka level level oo kale lahaa. Aniga levelka oo markaas ubaxa ayaan ahaa, ma ogta, laakiin levello ka sarreeyey oo riwaayado Dhuusamareebi Gaalkacyo geeri jiraa jiray.
Oo fanaaniin ahaa.
Oo fanaaniin ah oo markaas xataa aan soo fiirsan jiray oo soo higsanayo.
Qaarkood ma soo galeen fanaaniintii qaranka oo kooxohii kala jiray?
Ma soo galin laakiin ma soo galin because waxa waaye fanka markii Xamar niyo uu Xamar dadku usoo wareego, xoogaa fanku wuxuu noqonaa wax dhib badan.
Haye.
Ile waxa waaye inaad meelo badan soo marto.
Kooxihii gelitaankoodii.
Ha, rafaad usoo marto, ma fahamti?
Haye.
Semberi marka dadka gobolladii ka yimaadana waxa waaye waa dad
Haddii aad furi helin waa dhib.
Furi haddaadan helin waa Waa dhib keliya waaye, ma fahamti?
Waa dhib.
Marka waxaa jirta xatee heeso oo markaas lagu luuqadii jiray oo sida hobolada waa beri marka ay heesaha ay mataqaanaa macnaha furayaan oo heesta hobolada waa beri lagu furi jiray, sheeg xasuus.
Hobolada beri. Walaalaha.
Walaalaha saas heeso badan, heeso badan oo marka riwaayadda la dhigaayo lodka naga horreeyay ay dhigayaan ayaan dhegeysan jirnay oo macnaha dee oo marka sidaas camal ayay heeso lagu soo galo ayayba degmadu lahayd oo markii Dhuusamareeb iyo la geynaa iyo Gaalkacyo la geynaayo, Magaalooyinka la geynaayo.
Magaalooyin kale. Xardheer u dhow.
Ha, gobolada iyo Ceeldheer iyo mataqaan meelaha u dhow la geynayo.
Haye. Haye.
Ayaa sida gobolada qaranka hees lagu soo galo oo ayagu lahaayeenaa jira.
Oo Xardheer kooxdeeda u gaar ahayd.
Kooxdeeda, Haa. Waxaa marka waxaan ka xasuustaa waxaa la dhihi jiray, ha, waxaa la dhihi jiray, sheeg.
Waxaan u malaynaya waa xusuus aada u fog.
Ha, maya, waxaa la dhihi jiray Sida lama foraro fodaysi saaro faraqii u baxayo fiirada ku roon, hoy waa fankiyo asluubte, hoy waa fankiyo asluubte, fiirsada, fiirsado guddooma fiirsada, waxaan faafinaynaa fagaarahanu joognaa odcaahawaad naga filaysaan, fadhigiina suubano farxad noogu yimide.
Heesaha eryadeeda.
Ragga goorma waa?
Markaasi kooxdaas maxay hoos tegi jirtay? Degmada hoos tegi jirtay?
Degmada, Haa, waa rag Maya.
Mise ciidamada maarata qalabka sida hoos tegi jirtay?
Maya, waa kuwa naga sarreeya ahaayeen, ubaxa ka sarreeya.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Maadaama aan ognahay heesaha caawa aada u fara badan yihiin, adigana aad tahay nin aada u furfuran oo taariikh badan caawa nooga sheekeynayo, ayaan waxaan jeclaan lahaa bal hees labaad haddii caawa aad noo doorto.
Heesta labaad codsi ka yimid wariyaal badan oo meesha jooga.
Caawa oo telefishinka qaranka qaybtiisa London.
Haa. Iyo walow taariikhdeyda degmada aan kasoo jeeda hadda lagu jiro Haa, TV-ga qarankana heestaas uusan hayn degmadayda ku saabsan Xarardheere.
ay tahay. Haye.
Oo TV-ga oo waqtiga ma caawa uma saamaxaydo. Ayaa waxaa la sameeyey in hees ya hees macnaha oo heesta Xarardheere caawa inta laga qaado.
Marka heesta waxaa la magac baxda Xardheere.
Xarardheere.
Ereyada yaa iska leh?
Ayaan qaaday. Ereyada waxaa iska leh Xasan Siyaad Culus oo Sharmoogo nin la yidhaah.
Haye.
Laxanka iyo miraha iska leh.
Muusigan ayaa garaaca?
Muusigana Maxamed Karaamo.
Codkana adaa kula. Aad baad umahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii labaad, heestaasoo la magac baxday Xara Dheere iyo fanaanka Cabdulaahi Cabdi Weheliye. Ya salaam, ya salaam. Haddii aan halkaasi kaga gudubno heestii Xaradheere iyo fanaanka Cabdulaahi Cabdi Weheliye. Cabdulaahi, waxaan umalaynayaa Xaradheere iyo hablaha iyo dad ku noolba ammaan, waxaan umalaynayaa inaad u kala reebin heestani. Abwaankana ma si hagar la-aana ayuu miraha maaragtay usoo xulay.
Sax.
Aan usoo noqono, maadaama aad igu tiri fankaagu wuxuu kusii socday magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho oo markaasi aad dib ugu soo noqotay ayadoo burbur iyo dagaalo sokeeye ee ka socdaan. Waxaa halkaasi aad la midowday dhalinyaro badan, halkaasoo aad ka aas-aasteen koox xaafaddii aad deganeed. Waxaad iga warantaa kooxda waayadaasi marka aad wada joogteen, maxay u badnaayeen? Ma kaban baad cuudka waxaa la yihahda ku hees jirteen mise muusiga caadiga?
Kaban, kaban.
Kabanka.
Habeenkii dhawal.
Heesihii markaasi aad qaadi jirteen maxaa kamid ahaa haddii aad xasuusato adiga?
Wallahi Hees marka aadan lahayn, marka hees adiga aadan lahayn, laakiin heesihii hore Heesihii hore oo fanaaniinta kore ku luuqi jireen waa qaadan kartaa.
Heestaa rabtid.
Sembere xatee ninka fanaanka uu ku aalamiteeya heesihii hore si uu macnaha codkiisa u tijaabiyo way jirtaa, laakiin kolley marka TV wax laga duubaayo ama oo idaacad iyo waxaas, waxaa fiican inaa inaa Heesa aniga leedahay aad la soo shir tagto.
Hees aday leedahay. Anagoo taas ogsoon ayaa waxaan jeclaan lahayn maadaama aad tahay fanaan, fanaanba fanaan markuu fankii kusoo biirayo fanaaniin kale ayuu jecel yahay oo laabta ku hayaa oo mar walbaba heesihiisi uu qaadi jiray. Adiga fanaanka ama fanaanada aad xiiseyn jirtay oo aad markaasi heesaheedii aad jeclayd mise heesihiisi aad jeclayd oo aad qaadi jirtay, haddii aad caawa aad maaragtay soo xasuusiso.
Heese horta rag badanaa heesihiisa qaadi jiray. Waxaa kamid ahaa Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar, Maxamed Axmed Kuluc.
Heeso waxaa jira xatee gaywarow uu leeyahay aan qaadi jiray.
Haye.
Sida heesaa la yidhaha gacladayda ha gowracda garta u daaya.
Haye.
Waa qaadi jiray.
Heesaha markaasi heestii aad ugu jecleed marka heestaasi maxay ahayd?
Haa.
Heestii aad markaasi aad aada u qaadi jirtay, ileen fanaaniinta qaarkood hal hees ayay heesaha ka jecel yihiin, mar walba xaflado walba ay aad maaragtay ugu soo horumariyaan.
Haa.
Heestee ayay ahayd markaas, haddii aad caawa aad nala qaybsato xasuus muusig la'aanna maaragtay laba eray aad qaadid?
Haa, marka Marka wallaahi heesta gaaywarow waa qaadi jiray, waa jeclahay because aniga macnaha Haa.
Haye. Haddii aad wax naga soo xasuusiso.
Waxaa midaan gayaankiyo guursigaygii u gees marayay, aynay goyso, aynay goyso, inay goysa gabayga tuurta magara laba, gacaladaydii, gacaladaydii, gacaladaydii hay gowracdee garta u daaya.
Yaa salaam, waxaan umalaynayaa hees xusuus badan oo aan inta badan aan Raadiyo Muqdisho aan si aada ugu dhegeysan jirna ayay ahayd.
Haa.
Heesahaasi fanaankaasi waa fanaan runtii ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Cabdullaahi Cabdi Weheliye, waan ka soo gudubnay magaalada Muqdisho, waad ka soo ama baxday, waxaad imaatay dalkan Ingiriiska oo aan muddooyinkii dambe fanku si aada ugu socday oo ay fanaaniin badan ku nool yihiin. Sidee ula jaan qaaday?
Waxaa la jaan qaaday horta fanka markaa halkaan imaanaya fanaaniin badan ma joogeen.
Haye.
Fanaaniin fara ku tirsaha joogay.
Haye.
Wadankan waxaan soo galay 97 1997.
Haye.
Marka fanaaniin fara ku tir, laakiin adoo
Laakiin fanaaniinta horaa joogay qaar badan oo howlada waa bari ahaa.
fanaaniinta horaa jooga, laakiin dee ma ahayn fanka sida hadda uu horumarsan yahay uma horumarsanayn.
Waqtiyadaas waqtiyadaas waxay fanka aada ugu socday dalka Canada. Ayay aada heesaha ugu imaan jireen.
Canada, haa, haa. Ay ugu imaan jireen, halkan kama jirin hadda because waxaa muusikiistayaal oo muusiga tuma macnaha sida hadda ay ku yihiin kuma ahayn. Marka semberina Soomaalidunu inta badan way ku yara, laakiin Soomaalida markay soo gashay waxa waa fanaaniintii dhamaayaa yimid, muusikadii muusikiistayaasha waddankaa yimid, wixii yaa isbedelay, ma fahantay? Laakiin marka hore muusiga oo Canada laga soo tumo oo Maraykanka ayaan ku heesi jirnay.
Haye.
CD inta gashan.
Haye.
Marka inaan fanka ku soo noqdo inta markaa imid shaqaan hore ka galay, waa shaqey jiray. Marka Ha, maya, maya, fanka xataa niyad uma hayn.
Duruufiyaa kuu saamixi waaye? Haye.
Laakiin niyad waxaan u yeeshay, waxaan arkay because qofku fanaanka markuu jirka ugu jiro haddana fanka culeys ma saarin. Oo macnaha inaan fanaan sii noqdo oo ku sii dhex jiro.
Haye. Haye.
Ilaa hadda sidaan ahay.
Haye.
Waa inaan TV-ga hadda caawa kula joogo qac mar oo dhifa maahane, aniga inta bari waa ka shaqaystaa ama waqti macnaha kun ka khasaarta, laakiin waan jecelahay, waan jecelahay inaan ku sii dhex jiro.
Weli fanka waa jeceshahay. Duruufiyaa kuu saamixi lahaa.
Ha, marka waxaa dhacaya marka aroosyo qaar ayaan tegey oo weliba de familkaygu leeyihiin bis. Marka waxaan arkay rag fanaaniin oo heesaya oo haddana mirihii heesa qaldaya, heesihii horaa la qaadaa.
Haye.
Heesihii hore mirihiisiyaaba la qaldaaba.
Haye.
Marka dadkan ma oga, way iska cayaarayaan.
Haye.
Macnaha mirahan iyo miro gadaale iyo waxaan jirinaa la isugu xidhaa.
Haye.
Aniga dee marka waan aqaanaa heesihiina, waan dhegeysan jiray, xabad xabadaan u aqaanaa, waan arkay. Go'aan waxaan ku gaaray inaa
Aad qayb ka noqoto.
Haa, sidii aan ku soo gala marka taasaa igu kaliftay inaan dib ugu soo noqdo heesaha.
Haye. Bal heestii ugu horreysay oo adiga aad yeelato oo aad duubto oo aad dadweynaha u soo bandhigtay heesay ahayd?
Waxay ahayd hees aan u qaaday saddexdeeda wiil iyo hooyadood oo markaas dhowr sano aan kala maqnayn.
Haye. Haye.
Marka heestaasna waxaa sameeyey Xuseen Share Jaamac Ciyaar Jecel, laxankana Jooqlaa saaray. Heestaasaa hees iigu horreyday oo aniga aan laga qaado.
Oo aad dalkan Ingiriiskana maaragta ku haystay.
Ha ha aan ka qaado, ha.
Meeshaana ku bilowday.
Ha.
Waxaad iga warantaa, maadaama aan ognahay in fanku garab la'aan uu soconayn, adiga fanaanaad tahay, fanka sidaad ka sheekeysay aad baad u jeclayd, nin fanaannimada jecel baad ahayd. Goormaad maaragtay yaa kuu garab qabtay in aad maaragtay aad riyadaada maaragtay rumayso?
Horta niyahow haddaan ku dhaho riyadeyda macnaha kolley qof waa inuu aad dad ku xiran tahay oo rag aad ku xiran tahay, laakiin qof aan maanta leeyahay qofkaasaa kugu buushgareeya oon lambar siinayo ma jiro, laakiin rag badan ilaan heesahan anugu ma samayn, dadaa samaynaya, laxankan dad baa saaraya, xariiftan anigu aan xariiftamay ayaan ku soo shabaxa, laakiin inta badan
Haye.
Abwaano iyo maaragtay dad.
Abwaano waan ku xiran oo haddaad abwaan ku xireen maba soco kartid.
Haye, heese ma helaysid.
Ma helaysid.
Haye.
Laakiin heestaas waxaa si fiican iga caawiyey ninka la yidhaahdo Jooqle, Cabdishare Jaamac Jooqle.
Haye.
Xuseenna mirahu lahaa, laakiin ninka aadka heestaas inaa anigu inta qaado soo saaro Jooqle buu ahaa.
Haye.
Heestii igu horreeyday macnaha xoogga saaray, ma fahamtay? Oo yidhi ninka macnaha inaa heestaas qaado Jooqle waa ninka macnaha dee oo heesta ugu horreeyday oo gacan qabtay.
Oo ku gacan qabtay. Heestaas sida aadka ina maaragtay ay ku suurta gasho.
Heesta aan leeyahay,
Aad baad umahadsan tahay. Hees saddexda caawa barnaamijka.
Heesta kale waxa waaye Xafso ayaa la dhahaa.
Xabsa.
Xafso.
Xafso.
Waa Xafso.
Waa magac gabdheed.
Waa magac dumar, waa gabdheed. Heesaha Soomaalida inta badan ama Aamino ha noqoto, Qatra ha noqoto, Asli ha noqoto, san ha noqoto, qof kasta fanaana heesaha inta badan waxaa ugu jira magac dumar.
Haye.
Because waxay kula beerlaxawsiyaa jira oo gabdhaha la beerlaxawsanayo. Beerlaxawsi. Marka semberi heesaha dhan Soomaalida waxaa badan yahay Xamda ha noqoto, Xafsa ha noqoto, Idil ha noqoto, Asli ha noqoto, beerlaxawsiyaa jira.
Haye, ubax ha noqoto.
Ha, way badan yihiin, Aamino.
Haye.
Marka waxaa jira hees la yidhaha Xabso oo mataqaanaa waxaa sameeyey miraheeda saaxiibkay Bilo Hurfe.
Haye. Haye.
Laxanka waxaa saaray ninka la yidhaahdo Jinni Ishumi.
Jini Shumi.
Jinni Ishumi ayaa saaray laxanka.
Haye.
Marka heestaas Xabse ayaa la yidhaha.
Muusikana yaa garaacay?
Muusikadana waxaa garaacay Mustafa Dafle.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heesta la magac baxday Xafsa iyo fanaanka Cabdulaahi Cabdi Weheliye.
Xulashada gayaanka jacayl lagu xurmeeyaaye, xilkasnima haween loo xushaa xiisa iyo dooqe. Xulashada gayaanka jacayl lagu xurmeeyaaye, xilkasnima haween loo xushaa xiisa iyo dooqe. Anigu waa xubeerada kalgacal xariga ma u qaaday, nafxa wiilan dareenkeedii baan xaasha ku hayaaye. Awaley haddaan ka hantiyey xeeskii baa daaye, xasidiyo maqal ruuxa jecel xumaha ceebteenna. Anigu waa xubeerada kalgacal xariga ma u qaaday, nafxa wiilan dareenkeedii baan xaasha ku hayaaye. Awaley haddaan ka hantiyey xeeskii baa daaye, xasidiyo maqal ruuxa jecel xumaha ceebteenna. Adiguna xabsaay, adiguna xabsaay, noloshabaad xaqa u sheegtaaye. Iribaa qurxoon baa qalbiga xaara nabarkiiye, xagatima u diid noloshu waa xariir ugube. Xagatima u diid noloshu waa xariir ugube. Adiguna xabsaay, adiguna xabsaay, noloshabaad xaqa u sheegtaaye. Iribaa qurxoon baa qalbiga xaara nabarkiiye, xagatima u diid noloshu waa xariir ugube. Xagatima u diid noloshu waa xariir ugube. Anxantada.
Ka soo ootay xushmayoon baan ku hayaa xaadiro badane, xantada kalgacalka wadnaha xero ka soo ootay. Xushmayoon baan ku hayaa xaadiro badane, cagaldaaca weliga difaacoonka nacabkeenna. Ka xasladay haweenkaad ka tahay rucub xamuuraysan. Xaqiiq hadalka xeeshiyo caqligan kugu xurmeeyey. Xilahaygii nolosha xubbiga xeeri weligaaba. Cagaldaaca weliga difaacoonka nacabkeenna. Ka xasladay haweenkaad ka tahay rucub xamuuraysan. Xaqiiq hadalka xeeshiyo caqligan kugu xurmeeyey. Xilahaygii nolosha xubbiga xeeri weligaaba. Adiguna xabsay, adiguna xabsay, noloshabaad xaqa u sheegtay. Iribaha qurxoon baa qalbiga xaara nabarkiiye. Xagatima u diid noloshu waa xariir ugube. Xagatima u diid noloshu waa xariir ugube. Adiguna xabsay, adiguna xabsay, noloshabaad xaqa u sheegtay. Iribaha qurxoon baa qalbiga xaara nabarkiiye. Xagatima u diid noloshu waa xariir ugube. Xagatima u diid noloshu waa xariir ugube.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, fanaan Cabdulaahi Cabdiweheliye. Halkaas haddaan ku dhaafno heestii Xafsa, bal aan usoo noqono maadaama aanu kusoo dhawaanay barnaamijkeena gabagabadiisii. Sida aad ii sheegtay, fankaagu inta ayuu ka bilowday, heesahaaguna ilaa iyo imise ayay tiro gaarayaan, maadaama aad inta aad ku bilowday heesta ugu horreysana eed hees aad u qaaday ilmahaagii saddexdaada caruur iyo maaragtay xaaskaagii intaba aad u qaaday. Bal imise heesood ayaad leedahay? Heesteena adiga hadda kaa turjumayso oo jacayl dhab ah oo aad adiga aad leedahay ka turjumayso heesaha aad maaragta aad leedahay?
Horta yahow, heesaha imis heesa leedahay haddaad tiraa, waa tiradii dhaafeen hadda.
Hadda ilaa meeqaad ku qiyaasi karnaa?
Ilaa haddaa ugu yaraato 55 ama 60.
Ilaa intaasaad gaarsiisay. Ilaa imise sano ayaad maaragtay bilowday inaad heesay heesta ugu horreysay, maadaama heestaas ay ahayd carruurtaada aad u qaaday? Sanadkee ayay ahayd sanadkaasi aad maaragtay heestaas qaaday kugu horreysay?
Waxay ahayd ugu horeysay waxay ahayd 2009kii bay ahayd.
2009kii.
Ha.
Ilaa iyo hadda ilaa iyo 60 ayay kor u dhaafeen heesahaagii. Waxaan u malaynayaa waa heesis
Weliba kuwa waxaa jira aanan tirin oo gurubyo iyo aan la qaado dee.
Oo maaragtay Aad la qaaday.
kooxda Qayladhaan iyo camal.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heesahaasi tirada badan, maadaama aan heeso badan oo ay dumar magacooda le wataan aad hadda qaadaysay, heeso adiga aad si qaas ah ama haddaad xaas leedahay xaaskaaga aad u qaaday oo si gooni ah adoo oo maadaama tii hore xaaskii ilmaha isku wadajir aad u wada qaaday heesta ugu horreysay, hees kale oo aad sida aad sheegtay ragga waa inay dumarka beer xawsadaan, adiga hees aad ku beer xawsanayso ama xaaskaaga ama qof aad rabto inaad maaragta hadda soo xareyso, intaba heesaas haddii aan ka raadino ma ka heli karnaa?
Ni waa laga heli karaa. Marka waxa waaye heese badan baa jira, qaar waxaa jira dee haddii hadda
oo adiga fanaan ahaan kugu saabsan.
Kuwa igu saabsan way jiraan, way badan yihiin. Waxa waaye fanaaniintana way kala duwan yihiin. Dadna waxa waaye ayagaa u samaysan, macnaha fanaaniinta qaar. Sembir fanaaniin badan waxaa jira heese oo dumar ku saabsan ama jacayl keliya qaada. Waxaa kamid ah Cumar Dhuule, Cumar Shooli.
Haye, alla yarxama, alla yarxama Cumar Dhuule, Allah u naxariistaa.
Semberi marka qofka marka fanaaniin waxaa jira marka semberi xaaladda ay ku jiraan ka hadla. Aniga sidaas oo kale ah, marka heesahaygu dad badan ay taabanayaan. Marka heese badan haddaan sheeg sheego Waxaa laga yaabaa dad waxaa iska jira xatee laga yaabo inaan jeclahay laakiin la guursaday.
Haye.
Marka haddaan soo celiyo heesta idhaa heesta aan soo jadiidiyo, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa Ha, in dad
Sheeka imaanayso. Adduun kale isu furo. Baashi meel kale nala tagto.
Meesha kale nala tagto.
Naga daa.
Marka waa
Meesheeda maaragtay noogu hay, ha noo sheegin maaragtay Kaydi.
Ha. Ha. Hadda waan kuu sheegaya. Marka waxaa iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Fanaaniinta qaarkood ma jeclo in maaragtay ay ka sheekeeyaan jeceylkoodii ama maaragtay heese ayaga quseeyo. Badanaaba marka aad weydiiso su-aashaasi waxay ku leeyihiin heesaas aniga ma quseyso, abwaanka soo alifay weydii. Haddii halkaas aan kaga gudubno, maadaama barnaamijkeena gabagabay uu yahay, bal maxaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed caawa ku daawanayso aada u jeedinayso adoo ka faa'iidaysanayso barnaamijkan? Haddii aad rabto inaad cid salaanto, waxaan kuu siin lahaa fursad.
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa, salaantaa hormarsanayaa, kabacdina heestaa ku gabagabeynaya. Walow hadda Xarardheere aan u heysay, aan haddana dugsigii sare iyo Xamar inta nolosheyda intii badneedna aan kusoo qaatay. TV-gana inta badan ee Soomaalidu ay inta badan ay TV-ga daawadaan. Walow aan heese caadi ku heysay, haddana qolooyinka reer Banaadiriga ayaan rabaa caawa hees Banaadiriga u wadaa Inaan u raaxeeyo.
inaad qaaddo. Haye, waa usoo noqon doonaa heesta.
Marka,
Bal salaantii iyo maaragtay iyo fariintii aad gudbin lahayd.
Si macnaha dadka qaar u yidhahdaan dee ninkan ma hees Banaadiriyu qaadi karaa? Laakiin inaan qaadi karo Inaan qaadi karo Oo reer Xamarna ahay inaan tusaan rabaa.
Ee meesha uga baxdo. Inaad tusto.
Marka hadda waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, hooyada Xalimo Xasan Sheikho waa magaalada Muqdisho joogta. Dhammaan walaalahay ma soo koobi karo, waxaan diidayaa dee haddaan tiriyo.
Qaar baa ka tegeysaa. Maasha Allah, familka maadaama uu ballaaran yahay.
Qaar baa ka tegayaa, Maasha Allah. TV-ga qaranka dhammaan waxaan salaamayaa mataqaanaa dhammaan saaxiibaday, waan soo kala koobayaa adigu ku salaamayaa.
Fanaaniinta. Aad iyo aad waa kaa qaaday.
Farsamo yaqaanka Xanaan Shidane. Dhammaan waxaan salaamay. Marka waxaan soo rabaa inaan saf ka wada maro. Walow aan walaalahay iyo kulligood wada salaamay, dad kale aniga waa layga tegay saana ka dhacday, saasaan u salaamay.
Fanaaniintana guud ahaan oo salaamtay.
Haa, wariyaasha dhan waa salaamayaa.
Abwaanada.
Abwaanada. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allahu ala dhib la-aan Ilaahay doorashada hadda dhacaysa Ilaahay hugu dhameeyo.
Aamiin.
Macnaha sanadka macnaha inuu noqdo sanad macnaha nabadeed oo Soomaalidu ay mataqaanaa dhibaatada iyo waxa iyo mataqaanaa ay ka baxaan Oo qarnimadeennii aan si aan ugu soo ceshano.
Ay kaga baxaan.
Qarnimadu sharafta ay leedahay waa la ogyahay, waana soo marnay, annagaana naqaan, laakiin dadka oo marka qaanaa gadaalka gaarka ma yaqaanaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii heestii, maadaama aad noo sii sheegtay Banaadir aad dhahday, waxaan u malaynayaa dad badan inay maaragtay isdiyaarinayaan oo caawa kuraastooda ay ka kici doonaan.
Walow dee wiishow aan kaa horgolay, heesta Banaadiriga isa fadhi in lagu qaado ku fiicnayn.
Haye. Ha, laakiinse caawa maadaama barnaamijkayga caawa uu fadhiga yahay, dib dambe aad u duubeysaa.
insha Allah. Fadhiya, laakiin shacbiga Soomaaliya waxaa u ballan qaadayaa iyadoo suugaysan.
Ha, inaa keento.
Ha, hadda dee waa dalac bilaash.
Hadda dalacbilaash waxay ka wadaa.
Weligaa dalac bilaash rooti ma ku cunto.
Heestaas magaceeda, ereyada yaa sameeyey?
Waxaa la yidhahaa Qumanay, waxaana miraha iyo laxanka iska leh saaxiibkii qaaliga Jinni Ushumi, aa miraha iyo laxanka iska leh.
Intaba.
Oo Nairobi jooga, ha.
Muusigana ayaa garaacay?
Maxamed Karaama Sayid.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad igala soo qayb gasho barnaamijkani.
Adigana aad mahadsan tahay.
Waxaan ku leeyahay maaragtay biidnillahi alkariim, aad iyo aad, maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed, mar walbana waxaan jecelnahay in fanaaniinta Soomaaliyeed xogtooda iyo heesooda aan kusoo bandhigno barnaamijkani.
Waqtigaa qaaliga Sax.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adigana.
Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kuwaan ka ballaaran inaan maarata dib dambe ugu wada kulano insha Allah.
Insha Allah, aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay daawadayaasha qiimaha badanow. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti ugu ahaa fanaanka qaaliga ah Cabdulaahi Cabdiweheliye, ayadoo aan xagga farsamada aan si gaara ugu mahad celinayo saaxiibada kale ah Yuusuf Garabey, Maxamed Cumar iyo Faisa Amiir, ayadoo mahad gaar kale aan usoo celinayo dad badan oo stuudiyaha caawa igula sugan oo ay ka mid tahay wariyada caanka ah Xanaan Shidane, fanaanada qaaliga ah Hani UK iyo Foos oo caawa ayadana marti noogu ah. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed, isla markaasna idiin daadihinaya. Waxaan idinku dhaafayaa heestii Qumanay iyo fanaanka caanka ah Cabdulaahi Cabdi Weheliye. Daawasho wacan.
Qof kaleeta diide. Qoysaan wadaagna, tala qaybsana, qorshaheenahay ha khilaafine, ila qaadataa. Qoysaan wadaagna, tala qaybsana, qorshaheenahay ha khilaafine, ila qaadataa. Qumanay haweentaan ka qaatay quruxdaadiyo qaab dhismeedka. Qumanay haweentaan ka qaatay quruxdaadiyo qaab dhismeedka. Qulubteyda ku qaayibtee, quruxley qaban waaye jeed. Qulubteyda ku qaayibtee, quruxley qaban waaye jeed. Qiimee warkaygow, qoliga qaad, qanciye naftaan qof kaleeta diide. Qiimee warkaygow, qoliga qaad, qanciye naftaan qof kaleeta diide. Qoysaan wadaagna, tala qaybsana, qorshaheenahay ha khilaafine, ila qaadataa. Qoysaan wadaagna, tala qaybsana, qorshaheenahay ha khilaafine, ila qaadataa. Qoysaan wadaagna, tala qaybsana, qorshaheenahay ha khilaafine, ila qaadataa. Qoysaan wadaagna, tala qaybsana, qorshaheenahay ha khilaafine, ila qaadataa.